Salaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij cusub iyo fadhi cusub oo barnaamijteena kala duwan ka mid ah. Fikrad yar oo faaftay ayaan rabaa inaan ka taba tago, inaan xasuusiyo. Ilaa yowmina haada kuwa la midana inay jiraan waan ogahay oo waan aaminsanahay, ama ayada laftirkeeda fikirkan uu jiro ama kuwa lamida ay jiraan. Fikradani waxa weeye, haweenka shayaadiin baa laga abuuray, shayaadiin bay ilmo adeer yihiin. Ayaynu golayaasheena ku gorfaynaa in badan oo ka mid ah. Qodobkayga waxa weeye, rag badanna ay gorfeeyaan kuna gorfeeyaan golayaasha ay isugu yimaadaan, haweenaydu waa abuuris shaydaan, shaydaan bay kasoo jeedaa oo ay ilmo adeer yihiin oo ay walaalo yihiin oo ay iska agdhow yihiin. Idan barnaamijteena kala duwan ayagoo howlahaasi yacni awoodda saaraya oo farta ku fiiqaya, rabaa inaan qodobka laftirkiisa oo dad badan ay aaminsan yihiin, dumar ay aaminsan yihiin iska daa rage, ayaan rabaa inaan ka daba tago oo wax ka dhaho. Waxay leeyihiin haweenaydu waa abuuris shaydaan. Marka dadka noocaas iyo kuwa la midkaan rabaa inaan baro haweenaydu waxay tahay qodob asaasiya, wacyigeenna u furno, fikradeennana u weynaato, dadna u noqonno, damiirkeennana aan yacni hore marino. Ayaan rabaa in aan qodobkan si kooban oo aan yani haddii aan la kuuran yahay dah lahayn aan yani hortiina dhigo, si aad macnaha noloshiina ugu miisaantaan. Anigu waan aaminsanahay, rag iska day, dumar xataa inay aaminsan yihiin gabdhuhu ama haweenku inay jinka iyo shayaadiinta wax wadaagaan. Laakiin dhegaysta, horta waxaana wax jaahili ahaan jiray qodobkaani ama mawduucan, yacni arrinta tani waa wax jaahiligii hore jiri jirtay, jaahiligii hore jiri jirtay, jaahiliyadii hore, yacni islaamka wixii ka horreeyaa loo jeedaa iyo dadka aqoon darradu ay ku dambayso. Aqlabka raggii noolaa waxay aaminsanaayeen in haweenku ay yihiin kuwa shaydaanka laga abuuray, saasay aaminsanaayeen. Yacni waa aaminaad shirki ah, laakiin waxaynu ka warran wix jireen ayaanu ka warramaynaa. Waxay aaminsanaayeen haweenaydu inaysan lahayn nafta bini-aadanka kale leeyahay, yacni raggu leeyihiin ayay aaminsan inaysan lahayn ayay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen haweenaydu inay dhalato, yacni qofta haweenayda ama gabadhu inay dhalato iyadoo najaasaysan oo wasakha inay dhalatay ay aaminsanaayeen. Hadday weynaato waxay aaminsanaayeen in ehelkeeda iyo dadkeeda ay usoo jiido ceeb iyo fadeexo. Ogow, fikradahana dad badanoo dadkeena ka mida way aaminsan yihiin, gabar ceeb bay soo jiidaa bay ku leeyihiin. Raggu ceebka saliim weeye, dumarkuna ceebtay la dhashaan ayay aaminsanaayeen kuwa hore, annaguna waan ka dhaxalnay. Laakiin xaqiiqada markaynu isu sheegno oo runta ka hadalno, oo waxaan halka u fadhiyo idinkula wadaagayo weeye, xaqiiqada markayna ka waranno, fiirinana nolosha xaqiiqadeeda aynu aragno kana run sheegno, Ilaahay dumarku wuxuu ku khaas yeelay oo ku gooni yeelay wax aan ragga la siin oo lagu gooni yeelay oo aan lagu khaas yeelin buu Ilaahay dumarka ku gooni yeelay oo ku khaas yeelay. Ilaahay sharaf buu siiyey iyo karaamo aan ragga la siin buu Ilaahay dumarka siiyey, bal aysan raggu soo gaari karin, aysan mutaysan buu Ilaahay siiyey dumarku mutaystay. Ogaada hadda u fahmo hadalkaygaas. Xaqiiqadan ayaa la yskaga sheekaynayaa, khiyaali khiyaali baad maratay. Waxa aynu tilmaanayna waa waxay mutaysatay, oo waxay mutaysatay wey. Maxay ku mutaysatay? Dadaalkeeda dhinac walbana nolosha, ka hooye inay tahay ama xaas tahay ama gabadh tahay ama ay dadaalayso ama jileeceeda xilliyada qaar ayay ku mutaysatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu qofka bini aadanka, anigu aan ka mid ahay oo adigu aad ka mid tahay, nafta ku afuufayo, adiga Ilaahay markuu nafta ku geliyey xaggeed ku jirtay? Hooyo caloosheed baa dhex jiftay marka adiga nafta lagugu afuufay. La soco oo fiirsada hadda. Malagga wuxuu ku afuufay naftaada oo caloosha oo yacni kugu afuufay adoo hooyadaa uurkeeda ku jira. Amar Ilaahay soo bixiyey, amar Ilahay xaggiis ka yimaada ugu hotay ayaa hooyadaa caloosheeda adoo ku jira, haweeney caloosheeda adoo dhex jiifa ayaa Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey nafta in lagu siiyo. Sharaftaa u fiirsada ayaa la wadaaga. Sharaftaa weyn ayay leedahay haweenaydu. Marka sharafteeda iyo karaamadeedaas u nabadgeliya ayaan idin leeyahay.
Khiyaalaadkan waxaan aynu ku sheekaysanayay jaahilinimadan iyo duruufkan keenay xadgudubka maanta yaalla aynu ka tagno oo aan ka tanaasulno. Haweeneyda anigu waxaan idiin sheegayaa wacyiga leh oo wax fahansan oo aqoonta leh, haddii Alla kuuran yahay, waa haweeneyda nafteedana matalaysa, naftaydana matalaysa, naf bini aadanku dhanna matalaysa. Haweeneyda shakhsiyadeeda way xoojisaa waxbarashada iyo aqoonta iyo wacyiga iyo maskaxda furani. Nafteeday xoojisaa, waxa ay doonaysa iyo danteeday gaartaa markaas Ilaahay idinkiis. Laakiin marka la xirxiro oo la aamino inay tahay addoon agtaada ku xiran, ama ay tahay wax un adigu aad yani aad nolosha u adeegsatid ay tahay, ama ay tahay inay shaydaan la walaal tahay, ama aad aamintid inay dhalatay iyadoo wasakha oo najaasaysan aad aamintid, haddee iswaafaqi mayaan amarka Ilaahay iyo xaqiiqada jirta iyo hadalkeenaan beenta ah. Ahay. Marka waxbarashada gabarh yahay iyo aqoonta iyo wacyiga iyo maskaxdaada inaad furtid oo aada derbi ku xirxirnaan waa ilaaladaada, waa dhowritaankaada. Nolosha saad u wadan lahayd bay arrintaasi ku baraysaa, wax dhiba ma aha. Saad u jawaabi lahayd oo isu difaaci lahayd bay ku baraysaa marka adiga lagu bahdilo ama lagu ihaanaysto. Shakhsiyadaada xoogoobaysa, qof sadaad noqonaysaa, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haweeneydu naf shaydaan ma ahan, balaayana ma ahan, musiibana ma ahan, mushkiladna ma lahan aan annaga ahayn. Waa hadiyad Ilaahay usoo diray ragga, waa jacayl iyo xanaano Ilaahay usoo diray ragga, waa deganaansho Ilaahay usoo diray ragga. Miskiinnimada iyo dacfiga raggay xoojisaa haweeneydu, ma aha shaytaan lasoo dirsaday, ma aha, ma aha. Wax kasta ayada weeye, wax kastana ayadaa iskale haweeneydu, wax kasta ayadaa ah, wax kastana ayadaa mutaysatay haweeneydu. Haweeneydu waa sharafta iyo ciziga ragga ee ma ahan dulliga iyo darxumada ragga. Marka haweeneyda ugu dambeyn waxaan leeyahay, iska daa intaa hadalladaa ka tagtaane, haweeney yahay qodobadan ku dadaal, hana sahlan hana fududaysa, iska daa wararka kale ee la sheegaya. Naftaada waxbar, aqoon raadi, noocay doontaba ha noqotee. Wax maadiya oo aad gooni u leedahayna samayso oo adduunyo ah, waa midaan ku leeyahay. Naftaada nafta kale ay nolosha la wadaagaysana adigu samayso, dooro. Waayo gabar yahay, magacaada aabbahabaa kuu dooray, hooyada, yacni qabiilkaad kasoo jeedina awoyaashaabaa kuu dooray, laakiin naftaada nolosheeda adaa dooranay. Ha sahlan arrintaas, ha sahlan adoon qaanuunka iyo adabka iyo akhlaaqda ka baxayn. Qofku inuu wanaaggiisa raadsado, naftiisa xaqeeda dhacsado isagoo waddo wanaagsan maraya, oo waxa la ammaanay wey bini aadamka u joogo, waana karaabada qayb ka mida wey. Marka naftaada la macahow oo la jir oo la saaxiib meel kastaad joogtid. Naftaada la macahow oo la jir oo ha isbedelin oo ha u dhaga jilicsanaan ama ha u dhaga nuglaan wararka noocaasa. Ee waxaan ku leeyahay, naftaada nafta kale nolosha la wadaagin iyo xayaatada adigu dooro, aqoonna yeelo, wax aad adigu leedahay oo xoola aana gooni u samayso, istiqlaaliye yeelo. Ilaa noloshu waa kabe, waa nin iyo haweeney, ma ahan wax isku hoos jira oo keliya. Weligaana ha isbedelin, amarka Ilaahay kuu faray ku soco. Markaa waxay ka dambeeya nolosha dhan waa ka guulaysanaysaa iyo warar kasta iyo tiirar kastoo la dhigtay anaa kule. Marka haweenaydu abuuris shaytaan meehee, waa abuuris Ilaahay sharfay kuna sharfan tahay sidaas ee sideedaa u daayay insha Allah. Sidaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Qodobkaasaan rabay inaan yara iftiimiyo, kuwo kalena waa soo socdaan oo mawduucyo kala duwan aan ka abbaaray Ilaahay idinkiis. Inta kuwaas aan iskugu imaanayn ku kulmayno, waxaan idin leeyahay waqti waa idiin fiicnaado. Fi amaan illaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.